Wuxuu ka heluu leeyahay, laakiin anigu u malay maayo. Anu waxaan u malaynayaa Ciro inuu intaa ka ballaaran yahay, dalkiisa macnuhu ku fadhiyo uu ogyahay, qiimaha badan uu dalkiisa adduunka u leeyahayna uu ogyahay. Waxyaabaha ma aragtay maanta hortaaganna waa wax loo soo dadaalay, loo soo dadaalay, loo soo dadaalay oo miraheedii dhashay waaye. Hadduu mirahaas guran waayo, uu mirahaas soo hooray bislaaday ee afka gasho keliya, muudmuuso keliya ay u dhiman tahay, hadduu ma aragtay socodsiin waayo, inta cararo uu Xasan Sheekh hoos galo, aniga horta hortaasoo iga dhimata. Waxaa maalintaas ka dambeeyana Somaliland ka hadli maayo. Aqoonsi dambe iyo dal dambe joogaa waqti ay Xamar la dhiilgarayba Cira ma joogo. Abtiyaal, dad wax akhristo wax qorana waa tiin, cilmi leh, Ilaahayna cilmi waa idin siiyey, laakiin cunsurinimada iyo xaasidnimada inta iska daysiin. Yaa adduunkan hadda caalamka ee Somaliland ka hadlaaye, aqoonsigeeda ma aragtay ka hadlaaye, meel walba uga sheekeynaya, kasoo qaybgala, yaa hambalyeeya reerka, iska hambalyeeya reerku waa tegaye, caano dabadeesa maaragtay qubtay, yaa dabadeed baa la qabtaaye. Xaasidnimada hadda iska qabta, hambalyeeya, hambalyo ku taga. Idinkuna nabadgala, annaguna waa nabadgalnay. Sidaasay noo kala ahaanaysaa. Ahaatay waynoo ahaatay, sidaa rabnay waynoo ahaatay, Rabbina afxyo ahaatay, yaa ahaatay waynoo ahaatay. Sidaan rabnay waynoo ahaatay, Rabbina aqbalyo ahaatay, inaan calankeenna taagno, dunida aan magac ku yeelano, dalna ilaa.
Yahay, laakiin waxaa jirto Somaliland laftirkeeda kula qabta fikirka adi aa wadatid.
Oo ah?
Afti ma laga qaada reer Somaliland?
Aftiyaa u baahan marka.
Yaa u baahan ha dhihin. Somaliland isama saarna. Somaliland waxaa waaye waa micnaha qoloteen way dhaafeen, ma fahanta? Marka
Ee, waa afti waa laga qaaday.
wuxuu Maya, qof wuxuu ku hadaaqo micnaha waa qof uun, laakiin waxaa loo baahan yahay afti Somaliland inay go'aansato inaysan Soomaaliya ka mid ahayn. Marka hore waxaa la rabaa in step koowaad laga bilaabo, laakiin stepka dhexaad laga bilaabo dhib waa.
Soomaaliya ma weligeed Aniga shuruucdii xitaa iiga baxday iyo saxiixii anigu gacanta ku haysto xitaa ay ku jirto ilaa hadda ma arkay baarlamaanka ku jirto bahalkii. Anoo saas og ayaan anigu anoo Soomaalinimo jecel kuu imaaday.
No way.
Dal ah dhegayso.
No way, waa lagu soo qasbay.
Dhegeyso, dhegeyso, kuwina dhegeyso.
Waa lagu soo qasbay.
Yaa qasbay?
Anaa u jawaabaya wiilkan. Baana laga qaaday, Cigaal baa naga qaaday, 2001-dii baa aftida nalaga qaaday.
Wallahi.
Soo codiyey.
Yeah.
Maya.
Aftida labadii kun iyo kowdii baa nalaga qaaday.
Micnaha horta Horta in la seexdo, in la riyoodo. Oo void ah inaa adduunka la imaadiin, laakiin waxaan aawadin waa iska ruwaayad.
War adigaa riwaayad ku jiray, dhegeyso. Aftida 2001-dii baan gallay, anigaygaa soo codeeyey, Cigaal baa naga qaaday. Haddana diyaar baan u nahay, haddana diyaar baan u nahay.
Cigaal Allah naxariisto.
Majority annaga kaa meesha.
Cigaal Allah naxariisto, Cigaal Allah naxariisto.
Annaga majority
Fiiri, dhegeyso.
Haddana waan qaadaynaa.
Meesha la imaada.
Maya, maya.
Finger printer, indha la imaado.
Maya, hadda u kaadi. Hadda aftina la samayn maayo.
ID la imaada.
Somalilandna waa la aqoonsaday. Maxaa idin xala marka? Ma saasaad u cabaadaysiino?
Waxaas waxaa waa sheekada adna waaye abaaye booska adnaa gasha, adnaa dhima rabtaa oo maleynaa.
Aftida lafteeda horta yaa ka qaba.
Booska adnaa gasha.
War adiga horta ma dhiman rabtaa? Adiga horta ma dhiman rab? Horta ninkan mahawiya ma qoladii ku raabtiga ahayd baa kuwinay? Dee raabtiga maxaa waalay?
Wuxuu yahay weydii habe xamarka ku wada.
Dhulkoodii barwaaqada ahaa, dhulkoodii barwaaqadahana waa joogaan, dowladoodu waa haystaan. Ma dhiman rabaan Hawiye? Ma dhiman rabaan? Maxaa dhacay? Maxaa dhacay Hawiyow?
Hawiye waa waashay, Hawiye sanka waa waashay, ma fayooba.
Dee wax u wadaan idinku ma dhiman rabtaan?
Hawiye ma Halka haddaa Soomaali.
Miyaydaan Waa isku filantiin, dekadiina waa haysataan, airportkiina waa haysataan, dhulkiina waa haysataan. Maxaa annaga, maxaa baase imika? Ma dal bay naga dhexeeya?
Waa xaasidiin de, waa xaasidiin.
Ma dhaqaalay naga dhexeeya?
Xaasid maa yaflax waaye.
Ma ciidan bay naga dhexeeya? Maxaa idin waalay horta Hawiyow? Idinku taasaa idinla yaabanaya.
Xaasid Hadda micnaha madaxweynaha Trump aan aqoonsadaa dhehaysiin kow dhaha, laakiinse waxaa la rabaa micnaha la keeno adduunka waa la horumaro.
Waa kana anaa ku tusaya.
Finger printer, indho, inta Somaliland aqoonsan markaasaa gooyi kartiin. Laakiin hadda sheekada adna haddee wado walaashay booskeeda adna oo dhimanayso oo ayada lagu bedelayo gooni waaye. War waxaan fake waaye.
Waxaa kaas akhriya.
Aftida meesha majority Ma ogid maanta?
Wasiir xun waaye. Waa xildhibaan xun waaye.
Ma ogid aftida haddii la qaaday lafteeda 5 milyan oo Isaaqa baa u codaynaye.
Xildhibaan xun waaye. Waxaan ku weydiiyey, waa adiga xildhibaan. Fiiri, inaa jaahiltaa kuu sheegaya.
Fiiri, kan wasiirka Wasaaraha ninka ku xiga, ninka wasaaraha ku xiga camal booskiisu tagayna.
Ukaadi, ukaadi. Inaa jaahiltaa kuu sheegay, Cabdiqaadirow, ninka hadda xildhibaanka xun ku haysid.
Abaa jaahil yani.
Xildhibaanada ma og tahay?
Walaa xildhibaan xun waaye.
De ukaadi, ukaadi. Xildhibaanada ma og tahay shuruucda adduunka inay wax ka bedelaan?
Way bedelaan, waa ogahay.
See ku dhigi kartaa marka waa xildhibaan xun? See ku dhigi kartaa?
Ah, xildhibaan kasta waxaa jira calool shaqaystee oo waddankiis ka shaqeyn.
War caloosha shaqaysta maahan, nimankani waa madura, waa nimanka Republicanka wadanka xukumo waaye, dhegeyso ya ee maantana baarlamaanka u badane. See ku dhigi kartaa waa xildhibaano xun oo baal? See ku dhigi kartaa inay xildhibaanadani ay leeyihiin, ma og tahay, choice ay ku bedelaan adduunka shuruucda taala inay ku bedelaan? Ma og tahay Maraykanka in looga doodo, ma ogtahay, shuruucda adduunka wax looga qaban lahaa in looga doodo, ma ogtahay?
One person, war person wax ma bedeli karo ilaa ay laga gaaro 50 qof ilaa 60 qof. Waa one person ninkan.
Haye.
Marka abaayo, ani been kuma sheego, Maraykanaa kula jooga.
Waayahe. Maxaad samayn doontaa?
Ani Maraykanaa jooga, fiiri.
Maxaad samayn doontaa?
Fiiri. Ani Maraykanaa joogaa.
Inta baarlamaanka la keeno, Laga doodo, gacanta la wada taago, Somaliland safaarada laga furo, hala aqoonsado.
Ani Maraykanaa joogaa. Maya.
Maxaad samayn? Ma oy doontaa? Ma oy doontaa?
Maya abaayo, ana horta fiiri, cuqdad kuu qabay.
Horta ma oy doontiin? Xamaray, xamaray, ma oy doontiin?
Fiiri, ani si qaldan micnaha cuqdad ma kuu qabay, laakiin waxaa ku dhahaa rulka soo mar. Adduunka hadda tiknolojiya maray. Inta Somaliland aa rabto iyo intaan rabin, fare iyo indho iyo ID ha laga qaado, caalamka ha loo soo bandhigo.
Waxaas waa la isla dhaafay adeer, waxaas hadda waa la isla dhaafay aqoonsiga Soomaaliya.
Qalad Maya,
Hadda waxaa ku leeyahay
Adi waxaa artaa luqluuq weyn ha ku cuntid, luqluuq ma shaqaynayso.
Maxaa luqluq lagu cunaa?
Micnaha aqoonsi oo luqluuq oo beenbeen ah oo lacagta lagaaga cuntaa. Ani waxaan ku haddaa subtid ee dhigaaga soo dhigo Somaliland inta aqoonsan, furahooda hala keeno, ee dhigooda hala keeno, populationkeeda hala keeno, how many million ay yihiin hal.
Iyaga war la'aan baa ku haysanayo meeshan. Majority annaga kaa, Isaaq baa kaa 60 milyan, adeerow, 4 milyan iyo
Laakiin ceelaa isku ridaa, laakiin ceelaa isku ridaa.
Haddaan u
Ceelaa isku ridaa, macquul maaha.
Codaynamaan majority boqolkiiba ayaana 7, ayaana 8, ayaana 90 iyo waxa kuuri 5 ayaa waxa weeyaan ayaan ugu codayn doonaa. Maxaad xal ah ku xal ah adiga maxaa maxaa se adiga iga kaa maran horta?
Maya. War
Adigu dhul baad leedahay, dhul baad leedahay, deked baad leedahay.
Luuqad waxaa ku hadlaysaa, luuqad waxaa ku hadlaysaa, Isaaqa ku hadlaysaa. Isaaq haddii la dhaho wuxuu noqonaa qabiil, okay? Laakiin waxaa la rabaa inaad kasbatid dadka adiga kula degan, inta aa micnaha adiga kugu qanacsan, wax walba inaad keensataa lagaa rabaa, ma fahanta?
Hay, majority inaan hay soo mogid.
War majority majority
inaan hay
Markaan Dameerii baad afuufaysaa, niyorado dameeri iska afuuf.
majority.
Maya, naga dhacay oo nig si caadi u Boorisow.
Oo buudka laga hadlayo.
Dameeraha ma ogi dadka caayana. Dhegeyso, dhegeyso.
Caawa Laascaanood qarax lagu hoobtay baa ka dhacay.
Inaabti waxba kuu sheegaa, dhegeyso inaabti. Wiil yar baa tahay, caalamka siyaasadiisana lama socotide. Haddaba waxaa ku leeyahay orodoo wax soo akhriso. Meeshaan aniga cod iyo futuud anaa dalkaba iska leh. Waxay la degaan, way la degaan.
Hakuina caawa Laascaanood qarax baa ka dhacay.
Adiga dhibaatada ku haysaa waxay tahay aqoonsigiiyo meeshan jooga, adduunkiioo aqoonsi keenay, Maraykankiiyo
Caawa Laascaanood qarax baa ka dhacay, miyaad maqal?
Maxaa ka dhacay?
Laascaanood qarax lagu hoobtaa ka dhacay, miyaad maqal?
Abaya, ma ii jawaabaysa mas-uulka?
Ee hadda soonigii dhahaya, haddaa lasoo wada galayaa meelahan soonigi ku dhahaya.
Abaya, hadda ma ii
Hawiyi baana qarxiye bay leeyihin caawa, Hawiyi baa haysta.
Ba.
Horta Isaaq waan waxaan
Qarax baa ka dhacay.
Markaan ka hadlaya
Maaha waxaas.
Saddex askari baaba dhintay
Hawiye, laakiin anigu waxa waalay baaba garaan lahay wiilkan Hawiye. Maxaa waalay wiilkan Hawiye? Innaga dale nagama dhexeeyo, lacag inagama dhexayso, isku deegaan ma nihin. Maxaa waalay? Dhulkiisana waa ku filan yahay. Maxaa qaldan?
Horta Ninkan waxaan weydiinayaa.
Aqoonsatida ku aqoonsanaan.
Hadda imika eeg, hadda imika eeg.
Aniga aqoonsada aqoonsi kaagama baahniye.
Iikaadi, iikaadi. Arkaa Hawiye, su'aal ma ku weydiiya?
Ku dhahay cunuga caawa dhasho Hawiye.
Madaxweynaha Sow iikaadi, iikaadi, waa bal iikaadi, ninka su'aal baan weydiinaya. Madaxweynahaagu soo Xasan Sheekh maaha?
Laakiin waxaa ku inaa xaqooda u galaatid.
Abalukaadi kan Hawiye su'aal weydiinaya. War madaxweynahaagu soo Xasan Sheekh maaha?
Maamusid in micnaha oo miisaan aa samaysid. War ninka cabsaniga dhaafniyo hooyada Xashiq wase naclaa ku dhala Xashiq madaxweyne yahay.
Madaxweynahaagu soo Xasan Sheekh maaha adiga?
Xasan Sheekh madaxweyne Soomaali waa, ani madaxweyneyga ma ana Hawiye ah.
Dee Hawiye miyaanu madaxweyne ku ahayn?
Ninkan Isaaqa hadda hadlaaya madaxweynahiisa waa Xasan Sheekh Soomo.
Eeg, aniga madaxweynahaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, adigana madaxweynahaagu waa Xasan Sheekh.
Markay qabiil noqoto, qabiil walba governor uu leeyahay. Daaroodka gudihiisa governor leeyihiin, Isaaqa gudihiisa governor Hawiye qaariga governor leeyihiin.
Hooyada qabiil kuwa laba qaran baynu kala nahay. Su-aasha
Marka laakiin madaxweynaha waxa
waxay tahay, warna dhegeyso, waryaa dameer afuufowna dhegeyso garacayo.
Anaa maamulo.
Warna dhegeyso, waxba ma maamushide.
कालापन और मैल गंदगी सिर्फ एक झटके में जड़ से साफ हो
Abiy Axmed baa dabada usoo dhaqaysa ayaan dhaweydana dhegeysanayo. Car madaxweynahaaga caawa halkaa alxidhaalanka su-aal baan ku xidhayaa. Car ha fuliyo madaxweynahaagu. Car meel Muqdisho ka dhex taala isagoon amar ka qaadan ha tago, ha booqdo. Meel baan odhanayaa tage.
Moorisow, dhegeyso.
Iikaadi, iikaadi, bal iikaadi, nimankan ila doodaya, iikaadi.
Deganaa ku
Inaad nimankan kula dooday Hawiye waxaa la yidhaahdaa, gebigoodaba waxaa lagu yidhaahdaa, madaxweynahaagu ma tegi karaa isagoon amar ka qaadan xerada Xaalane? Ma geli karaa? Muqdishoay ku dhex taallaa.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, Soomaali intay micnaha Raas Caseer ilaa Raas
Waar hortana dhegeyso, war Raas Caseyr kuwastaye, war Raas Caseyr kuwastaye, Xalane, xerada Xalane xagee ku dhex taallaa? Abliikaadi.
Allah abakwel Xalanana.
War waxaan waa dulmi, horaan u arkay.
Maadaama Isaaqa
Waxaan horaan u arkay habluhu caaya waa ay dhalay Hawiyana maaha.
War fiiri, War fiiri.
War waxaan tuurdhaniyo, waxaan horaan u arkay dulliga dulligu dhalay.
Argagixiso.
Waarya, xerada Xalane xaggee ku dhex taalaa?
War waxaan habuucayaa oo caytama waa ay Caytama weeyaan, tuur dheniyo.
Waar horta Somaliland kuu dambayse. Waar waxay naga tuur.
Okay, bal maskax degan ha kusoo laabano.
Tuur waxaan waa naqaanaa.
Maskax degan ha kusoo laabano.
Demey ka Hawiye ku yimaada waxaa lagu idhaahdaa niyow wax kale la iskuma idhaahdee, waxa la idhaha soo Somaliland madaxweyne uma tiid. Xerada Xalana markaad oo madaxweynahaagu bilaa amar ku galuunbaad Somalilandna sheegan kartaa. Markaas wallaahi way isku wada xaarayaana way cararaya. Xerada Xalane wax ka socda ma oga xeradan Xalane.
Su-aal aan ku weydiiyey walaalo, su-aal aan ku weydiiyey. Maalinkii madaxweynihii Soomaaliya tegey, wadanka la kala baxay, saad qarannimo u sheegateen, waxaa laga soo wareegay 35 ama 34 sano. Wiilkii dhashay 34 iyo 35 sano jiraa hadda uu jiraa. Ilaa hadda dowlad dhisan oo xoog leh Soomaaliya kama jirta. Wuxuu idil 4.5 loo kala baxaa, qabiilo la kala gurtay. Marka maxaa xal noo ah walaalow? Kuwaa dhala doona annaga, adiga iyo aniga dhala doona.
Waxa xala Waxa xala inaad garato, aad garato dantaada, inaad dantaada garato.
Maxaa ugu tegaynaa?
Somaliland kuma soo socoto, kugumana soo noqonayso. Taiwan iyo China sida ay kala yihiin baynu weligeed kala ahaanaynaa. Wax aynu isku soo noqonayna ma laha, ma garatay? Taa ku biyaca.
Waa okay, waa okay, waa ku farxaynaa, waxba ma laha, dhib ma jirto. Dhul Soomaaliyeed waay, dad Soomaaliyeedaa jooga, dad Soomaaliyeedaa maamulaya, waxba dhib ma leh. Waxaa maqan oo xukunka waay iyo administrationka iyo dadka maamulaya.
Inaad Soomaali inaan anagu inaad
Marka adiga Soomaaliya weli Jabuuti say tahay baa noqonaysaa, si kale ma noqonaysid.
Kelmadaas waan ka xanaaqaabay kaadi. Soomaali ma ihi anigu, Somalilander baan ahay.
Haddee nage jinsiyadda Soomaaliya wadaneen, laakiin
Inaan Somalilander baan ahay anigu, Somalilander baan ahay.
Waaye, waa ku ogolahay, waa ku ogolahay, fikradaada dhib kama qabo.
Iikaadi. Madaxweyne, iikaadi. Xasan Sheekh caawa Xalana ma tegi karaa?
Wallaahi hadda lama joogi, awoodiisana warka ma hayo. Waa waxa laakiin inuu madaxweynaha Soomaaliya gees to gees hadda maanta waa amarkiisa.
Iikaadi, 50 qof ay daawanayaan, 50-kaa qof ay daawanayaan inta reer koonfur ku jirtay. Xasan Sheekh isagoo ballan, isagoo xitaa ballan baan xitaa laga ogolay, xerada Xalane ma geli karo. Muqdishoay ku dhex taallaa, Muqdishoay ku dhex taallaa, xerada Xalane ma geli karo. Iyo waxaan usoo noqonayaa arrintii kaa usoo noqonayaa. Ikaadi, magaaladii Laascaanood.
Macnaha awood ma laha ma ka wadaa? Awood ma laha ka wadaa soo madaxweynaha Soomaaliya awood ma laha?
Iikaadi, Soomaaliya way baabaaday, waa failed state. Arrimaan ka hadlaya warnio sidaad la socotaan, soo dhawaada. Marka hore magaaladii Laascaanood qarax baa caawa ka dhacay. Ilaa hadda inta la xaqiijiyey ma shan askari baa mise waa saddex askari inta ku dhimatay. Dhaawacu aad buu u badan yahay. Qaraxaas waa xaqiiq. Kolley ma garanayno meeshiisa argagixisaa soo gashay. Somaliland waa inay adkaysataa bal inta ay la wadaagaan. Kolley argagixisadii way timi Laascaanood, qaraxii wuu ka bilaabmay. Mar hadduu qaraxii bilaabmay waa khalaas. Marka waan iska ilaalinaynaa kolley bal xuduudka inta aan joogno imika waan sii xidhaynaa, laakiin si deg dega inaa ciidamada Somaliland meeshaas ay u galaan weeyaan. Argagixisada lama sugo, argagixisada waa in hore loo soo qabqabtaa. Argagixisada waa in hore loo soo qabqabtaa.
Okay, Su'aal aan ku weydiiye. Su'aal aan ku weydiiye.
Inaadan waad
Su'aal yaraan kaa dhex weydiiye meesha, xoogaa wax yaraan kaa dhex weydiiye adoo adiga Soomaalinima, Somaliland aad tahay, wadan Somaliland dhahaa rabtaa inaad la baxda, inaad aqoonsi heshaa rabtaa. Dadka aqoonsi aad ka helaysa waa dad Soomaali oo walaalaha, isku abti, isku adeer, isku imadeer aad tihiin. Adiga sida aad rabta iyaga uma rabta inay noqdaan. Tusaale, Khaatumo ma rabta inay state ahaan Khaatumo u istaagto.
Inaadan Khaatumo wax Khaatumo Inaadan wax Khaatumo iikaadi.
Waxaad rabtaa inaad adiga sheegato. Adigana Soomaali Soomaalida weyneed waxay adiga ku sheeganaysaa oo 34 sano ay lugta ku haysaa.
Inaadan iikaadi, inaadan iikaadi,
Marka maxaa xal waaya sidaan marka?
Su'aal ma Su-aal ma ku weydiiya adiga?
Haa walaal, haa walaal.
Puntland imika sow maxaa qaybna Kaalkacayso, qaybna maaha Puntland, qaybna soo maaha Galmudug?
Haa.
Maxay ku noqotay?
Gaalkacyo, haa.
Maxay ku noqotay?
Waxay ku noqotay dadkii meesha wada degnaa isfaham waay, xal baa looga dhigay, say isku xabadayn oo isku dilin.
Xal loogama dhigina, xuduud baa kala xidhay.
May, dantooda la kala arkay waa hadda Somaliland ku lahaynayaan.
Ani midaan kuu sheegay ani khariirad baan leeyahay,
Inta dhalinyaro ku dhimanaysa ma rabna inay naga dhintaan annaga. Haddii xal ay ku jirto, xal hadday ku jirto, sida loo aqoonsa adigana wadankaada la go.
Ani ani dhulka Somaliland la yidhaahdo waa la yaqaanaa. Abal de aamus, dhulka Somaliland la yidhaahdo waa la yaqaanaa, xuduud buu leeyahay, xuduudkiisu Yoocadu maraa, ilaa Yoocada waa la gaadhaya. Haddana si degdega waa in arrinkaas loo soo farageliyaa, loo maadaama Laascaanood qaraxii soo gaadhay yaa wuu nagu soo siqayaabe, wuu soo dhawaadayba baalkii.
Waxaan u malaynaya adiga inaad qurbaha joogto. Maya, waxaan u malaynaya inaad qurbaha joogtaa, meelaha nabadda ayn aada joogin. Dadkaas aad isku dirayso, cuqdada aad media u marinayso, waa dad walaale, dad wax magarato oo qoriisa qaadani oo abtigii soo dilay, adeerkii soo dilay, oo dhul kala sheegan oo guri kala xiran. Waxba hadalka naceebka waxba ha u dhex dhigin. Ilaahay maslaxa isku sameey. Hadday ogol yihiin inay Somaliland la go'aan, Ilaahay u barakeey. Hadday ogol yihiin state nimadooda inay qaataan oo state ay ogolaadaan, adigana iyaga u ogolaaw, adigana Soomaali weyn ha ku ogolaato. Sidaas mataqaanaa Soomaali nabadda ku wada
Dee gobol horta ma kala taqaana eykaadi, horta ma kala taqaana gobolka Sool ee degmiyo bar baan ka degaayay. Maxay markaa state qaadan doona?
Waa sidii xal ay ku jirto, sidii hadda Galmudug aa sheegtay yaa loo kala jaray hal guri, hal magaalo iyo waxaa waaye Soomaa gaalka Galmudug. Sidaas ha u noqoto iyagana, sidaa ha u noqoto. Xal wuxuu ku jiro wuxuusan qof ku dhimanaynin oo walaal lagu wada noqonayo. Dhulka ma guuraya, laakiin dad baa la hadlaynaa. Waa ciribtireen, waa bini'aadam.
Xalku waxa weeyaan, xalku waxa weeyaan haddaanay Somaliland ahayn ha guuraan, ha ka guuraan.
Hadda waxaa way waxaa iyadoo hadda la kala awood weyn oo mataqaanaa warlords qabiiladana soo mareen, dad awood lahaa soo maray, qabiilaha la isku ilaahi jiray, musbaaraha madaxa lasii garaaci jiray. Waxaas waa way shaqayn wayse oo wiilka Ilaahay kii dhintay ku kala soo saaraya oo cuqdad qaba aabihiisa ninkaan
Waniba caawa difaac adag baanu gelaynaa. Qaraxii baa soo dhawaaday, qaraxii wuu soo dhawaaday, Laascaanood buu marayaa. Awal meel fog buu naga taagnaa, hadda wuu nagu soo dhawaaday, dalkii baa gudaha naloo soo geliyey.
Iyagaa isku qarxeedaa.
34 sannadood waa markii koowaad ee dhulka Somaliland qarax ka dhaco. Qaraxii koowaad weeyaan. Koley meesha argagixisaa ku jirta, jabhaddii iyo argagixiso iyo wax walba isa soo bahaystay. Argagixisada horaha loola dagaalamo, horaha loola dagaalamo argagixisada. Marka waxaan leenahay waar argagixisada la dagaalamo.
Aniga aan kula kaftama, aan kula kaftama, aan kula kaftama, su'aalkan kaa qaabta, aan kula kaftame. Somaliland maalinkii laga ay Khaatumo State ay dagaal Khaatumo tusaalaba state nimadooda ugu dhawaaqaysay, waxaan aqrinay way daawanayaan aysan mataqaanaa dagaal ila galeen baa Soomaaliya qaraxa ugu dambeysay. Marka ma qaraxa ma laga yaabo inuu dhinacina ka imaan jiray Soomaali?
Waxaan aniga waxa uu iska hadlaya waryahay adigu aadhe.
Qarax qarax waa kii maalin walba
Ma kuu sheegaa?
Soomaaliya qarax markaas ugu dambeysay.
Ajaanib baa ilaaliya.
Qaraxa
Waxaan u jawaabay ninkan waryahay.
Ay walaal.
qaraxa adiga isqarxin jiray, iminkana adaa isqarxiya.
Hawiye Hawiye, Hawiye, adiga waa lagu ilaaliyaa, ajaanib baa ku ilaaliya. Somaliland cidima ilaaliso, dowladeeda ilaaliso.
Haweeney.
Gowdhe.
Okay.
Adigu meeshaa waad ku xidhan tahay.
Waa ogolahay, waa kaftan, waa kaftan, waa ra'yi.
Dhegeysadee.
Way tahay ma aha, waa igu raacay.
Maxaad kaga daba socotaa? Waxba waxaan ku waxba ma tiidba. Sheekh Mustafa ku yidhi, waxaan ku yidhi Sheekh Mustafa wuxuu yidhi, ma garanaysaa, reer koonfureed waa caruur, caruurtuna isma maamuli karto, waa in la maamulo.
Culimada siyaasi been ka sheegtaa ku dhaantay.
Dee saasaa tidhi.
Siyaasi been ka sheeg, siyaasi soo qaada hadalkiisa.
Wallahi saasuu Sheekh Mustafa saasuu inaga yidhi.
Culimada iska Iska daa, iska daa, iska daa.
Marka Somaliland baad soo eegaysaan, ma garanaysaa?
Warheede, warheede, waxaan ku leeyahay waxaa soo gaarayaa warar ah nimankii Habar Jeclee hubaysnaa iyo nimankii Garxajis hubaysnaa inay biyo guura yimaadeen oo hub iyo balaayo keeneen. Maxay kasoo dooneen Berbere talow? Ma dagaalay wadaan ay Ciise Muuse kusoo qaadayaan?
Ilaahay kala qaboojiyo, Ilaahay kala qaboojiyo.
Waxbana dagaal kuma qaadayaan, waa la yidhi.
Qof Soomaali oo dhintay waa waxbay
Hadday waxbay kasoo waxbay kasoo dejisanayaan.
Maya, maxay ciidanka kala soo dooneen meesha Berbere? Maxay kala soo dooneen ciidanka? Ciidanku soo kii la rabay inuu Jidda aado, maxay kasoo dooneen meeshan?
Waxbay kasoo hub bay kasoo dejisanayaan.
May hub kuma soo dejisanayeen adeer, way yimaadeen, way soo galeen aa layidhi, meelay fariisimo ka dhigan rabaan.
Dhoolatus bay ka qayb galayaan. Mee iyagoo eeg xuduudkoogaa bay ilaashanayaan, wax dhibaataa kuma hayaan
Maxaa keenay biyo guure? Biyo guure waa Berbere gudaheeda, maxaa keenay?
Ilaahay kala qaboojiyo.
Way dhoolatus bay ku wataan kolleyba.
Aduu aduu horta waxbaa kuu dhiman.
Dee wax balaayaa ma jirto.
Dhoolatuska ka hadlaysa waa maxay? Dhoolatuska Hargeysa Berbere yaalla waa kee?
way yimaadeen.
Muxuu yahay?
Dee masaasaa adigu adun baan kaa maqlayaa inaad
Taanu waxaan maqlay inay yimaadeen oo ciidan hubaysa soo geliyeen meesha. Maxaa ciidanka hubaysa maxaa lagala soo doonay meesha?
Iyo sidaa yidhi waa fig baalaha maad maqashay mise waa run?
Waa la sheegaya, anigu ma maqline. Waa la sheegaya.
Waa la sheegaya, waa la sheegaya.
Bal waa ogaan doonaa insha Allah. Bal nabadgelyo, bal warkaasaan udu gulgalayaay, markaasaan raadinaya haddee.
Ogaa. Waa sidaa.
Ilaahay kala qaboojiyo.
War annaga noo baqin, inaga Ilaahay kala hagaajiyo.
Qof wanaagsan soo dila raba.
Inaga iyo Daaro Ilaahay ana kala hagaajiyo.
Dhagaxiisa ha qaboojiyo. May daaroodna Ilaahay ha qaboojiyo, hawiyada Ilaahay ha qaboojiyo, Isaaqna Ilaahay ha qaboojiyo.
Wayna la maamulaayo. Waryaa.
Oo markaad soo socotiin maxaad kasoo doonayseen?
Adiga waa lagu maamulaaye. Dowladda iska kici, Etoobiya ayna maamushay maka gacmaha inaga haysa.